Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa tegey xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ku taala gudaha Xalane, waxuuna halkaasi kula kulmay siihayaha safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Sidaan xogaha ku helnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka Maraykanka kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dooda ka taagan wax kabeddelka dastuurka oo ay isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Xogaha ka soo baxaya kulankan madaxweynihii hore iyo siihayaha safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu si dadban Maraykanka uga dacwooday sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado wax kabeddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo saameynaya haykalka dowladnimada Soomaaliya. Qodobadan waxaa aada u diidan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin ama ay hormuud u yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qeybta ka ah wax kabeddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya iyo in laga guuro hanaanka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Farmaajo oo dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay arrinta sida weyn ay isugu hayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo haatan doodiisa ay ka socoto baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in uu ka shaqeynayo xal u helista xiisadda ka taagan dastuurka, sidoo kalena uu ujeedka dadaalada xal u raadinta xiisadda dastuurka ay tahay in la gaarsiiyo wadar ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya. Kulankan ama Farmaajo inuu tago xerada Xalane oo uu kula kulmo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, dad badan ayaa hadda dood ka keenaya. Waxay dadkan ku doodayaan in xilligii madaxweyne Farmaajo uu dalka xukumayey uu siyaasiyiinta mucaaradka ku dhaliili jiray inay xeryahooda ama goobahooda ku booqanayaan shisheeyaha, islamarkaana ay kala hadlayaan xaaladda dalka. Laakiin hadda dadkan waxay sheegayaan in Farmaajo oo shalay diidanaa in shisheeyaha loo dacwoodo in isaga maanta uu u dacwoonayo. Dooda wax ka beddelka dastuurka ayaa weli taagan, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku adkaysanayso in la dhammaystirayo dastuurka, islamarkaana khaylada iyo hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka aysan dowladdiisa dhig jalaq u siinaynin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay siihayaha safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.